Waxaan idin ballan qaadayaa sidii aan khudbadaydii horeba ku sheegay ama kelmadaydii hore, khudbad maaha, kelmadaydii hore aan ku sheegay in aan soo dhisi doono xukuumad Ilaahay idankiis tayo leh oo gabdho iyo wiilal badan oo halkanina ay ku jiraan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ku yeelan doona kulan uu hortegayo Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada xalay u diray fariin qoraaleed lagu sheegayo in maanta ay jirto kulan ajendihiisu yahay codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha. Xogaha laga helaya ayaa sheegaya in kulankani uu ra'iisul wasaaraha ku dalbanayo in 10 cisho dheeraad ah lagu daro si uu ku dhiso golihiisa wasiirada, maadaama muddada uu haystay golihiisa wasiirada ku soo dhiso ay ka dhamaatay sida uu ahaa curfiga siyaasadeed iyo xeer hoosaadka baarlamaanka. Kulan Madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa wararka soo baxaya ayaa sheegaya isku raaceen muddo 10 cisho ah dib loogu dhigo magacaabista golaha wasiirada. Fadlan haddaa nagu cusubtahay nagu soo biir, like inoo saar, saaxiibadana la wadaag, YouTube-kana subscribe inoo saar, like inoo saar, noo soo share gareey, saaxiibadana la wadaag si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah, dhiirigelina noo noqoto. Mahadsanid.